Bismillahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirada heer federaal, xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirada heer state, agaasimayaasha guud, kasoo qaybgalayaasha, martida sharafta leh, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf ayay noo tahay inaan kasoo qayb galno madashan halkan ka dhacaysa Somali National Fisheries Week lagu xusayo isbuuca kalluumeysiga dalka, oo runtii ahmiyad weyn u leh dalka Soomaaliya. Mudane ra-iisul wasaare iyo wasiirada sharafta leh, wasiir kalluumeysiga ugu horeeyo, waxaan rabaa halkan inaan kaga sheego in kalluumeysiga Soomaaliya uu muddooyinka ugu dambeeyay soo kabanayay, oo runtii dadka Soomaaliyeedna ay faham fiican ay ka qaadanayeen. Markaan u kala qaadno laba qaybood oo ah qeyb dad ka ganacsada kalluunka ama dibadda geeya ama gudaha ku iibiya, iyo dadka ayagoo quuta, yacni cunto ahaan u cunaba, intuba way kordhayeen muddooyinka ugu dambeeyey, waxaana sababayay soo kabashada dowladnimada Soomaaliya ayaa runtii sababaysay. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan rabaa halkan inaan kaaga sheego sidoo kale in isbuuca kalluumeysiga qaranka uu sidoo kale ka socdo dalka oo dhan, uu ka socdo isteedyada aynu ku qabanayno hadda halkaan aan kaala hadlaayo, sida isteedyada Galmudug, Hirshabeelle, South West iyo Jubbaland uu ka socdo, iyo sidoo kale Puntland labadaba intaba uu ka socdo. Arrintaas marka waa runtii muhiim u ah. Waxaana runtii ku bogaadinaynaa wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluuga iyo wasiirka iyo tiimka iyo agaasimaha guud runtii hawsha muhiimka ah ay runtii abaabuleen. Waxaana rajaynaynaa sanadka soo socdana inuu runtii intaa kasii weynaan doono kana ficnaan doono haddii Ilaah yiraahdo. Waa mahadsantiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.